Al-Shabaab oo tan iyo bilowgoodii dalkan ka geystay gaboodfallo waaweyn oo ay ku nafwaayeen boqolaal kun oo dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan ayaa hadda wajahaya maalmahoodii gabagabada kadib kacdoonkii bulsho ee soo bilowday dabayaaqadii 2022.
Wax kasta oo aan isticmaali karno iyo cid kasta oo aan kaashan karnaan kaashanaynaa nimankaa khawaarijtaa si aan dalka uga saarno. War Soomaaliya oo khawaarij la'aan ahaan rabnaa.
Waxaan warbixinno taxanaha ku eegi doonnaa mahadhooyinka iyo gaboodfallada ay geysteen kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab tan iyo bilowgoodii. Bilowga soo ifbaxa kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab waxay la soo baxeen dhagarro iyo shirqoollo ay ku ugaarsanayeen saraakiisha, aqoon-yahanada iyo indheergaradka ama hormuudka bulshada, si loo waayo cid ujoodkooda guracan ummadda u iftiimisa. Waxaana magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay ka bilaabeen dilal gaadmo ah oo badankood lala eeganayay saraakiisha ciidanka qalabka sida. Qof kasta oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo lagu tirin karo xigmad ama aqoon waxa uu ahaa mid ku jira listiga khawaarijta, waxayna go'aankoodu ugu weyn u ahaa in marka hore bulshada indhaha la tiro, kadibna xoog lagu qabsado. Sannadkii 2000 ilaa 2006 oo ay bannaanka kooxaan ugu soo baxeen, waxa ay dalkan ka geysteen dilal iyo beegsi tirabeela oo ka dhacaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo lagu khaarijiyey saraakiil ciidan, aqoon-yahanno iyo qaybaha kale ee bulshada. Waxa uu ahaa warka ugu weynay warbaahinta ku soo laalaabta: maleeshiyaad hubaysan oo aan haybtooda la garan ayaa dilay sarkaal hebel ama aqoon-yahan hebel, kuwaas oo baxsaday dilka kadib. Saraakiisha la xusuusto oo ay shirqoollada ku dileen iyagoo aan shaqo hayn ama qaarkood u adeegaya bulshada waxaa ka mid ah Jenaraal Maxamed Cabdi Maxamed, xoogga dalka, Jenaraal Yuusuf Axmed Sarinle, booliska, Jenaraal Axmed Jilacow Cadow, nabad sugidda, Jenaraal Cabdulqaadir Yuusuf Kaariye Owliyo, asluubta, Jenaraal Cabdi Kaahiye Faarax Xarag Shabeel, booliska, Korneel Maxamed Cismaan Coon, xoogga dalka, Korneel Xirsi Maxamed Cumar Dhoore, xoogga dalka, Gaashaanla Sare Faarax Cabdulle Siyaad Garamgaram iyo saraakiil kale. Sidoo kale shirqoollada kale ee lamaylaabaanka oo ay khawaarijtu geysteen soo ifbaxoodii ka hor waxaa ka mid ah dilalka aqoon-yahanada, iyadoo la wada xusuusto dilka arxandarrada ah ee ay hoygiisa ugu geysteen, Allaha u naxariistee, Cabdulqaadir Yaxye Cali oo ahaa madaxii hay'adda CRD, iyadoo dilkaasina ay uga gol lahaayeen inay ku hor istaagaan dhaqdhaqaaqyada bulshada rayidka, islamarkaana ku aamusiyaan aqoon-yahanka. Bartilmaameedsiga shirqool ee khawaarijtu ma ahayn mid kala sooc leh, wuxuuna ahaa mid ku wajahan qof kasta oo bulshada qiimo ku dhex, sida aan ka arki karno toogashooyin isku nuuc ah oo sannado kala duwan cadowgu ay u geysteen khadiibkii masjidka Abu Hurayra Axmed Muumin Haaruun, afhayeenkii midowgii ganacsatada gobolka Banaadir Cabbaas Maxamed Ducaale, oo labaduba wax saamayn ahan ku lahayn siyaasad iyo dagaallo intaba, iyo shakhsiyaad kale oo muhiim u ahaa bulshada. Mahadhooyinkaas xanuunka badan ee khawaarijtu ay geysanayeen oo markaas isqarinaya ayaa waxay keentay in bulshada iyo warbaahinta Soomaalidu ay wax iska weydiiyaan, taas oo markiiba soo dedejisay in khawaarijtu ay ku soo jeestaan warbaahinta, islamarkaana ay beegsadaan wariyaasha. Wariyaashii ugu horreeyey ee khawaarijta shirqool ku beegsadeen waxaa ka mid ah Mahad Axmed Cilmi, Cali Iimaan Sharmaake oo madax ka wada ahaa idaacadihii Hornafrik iyo Capital Voice ee Muqdisho. Intaasi wixii ka dambeeyey, weerarada iyo ugaarsiga warbaahinta iyo wariyaashu waxay ahayd mid joogto ah, iyadoo hadda la ogyahay in ku dhowaad 100 wariye ay ku maqan yihiin gacanta cadowga khawaarijta ah. Tani waxay ahayd tallaabo kale oo khawaarijtu ay ku diidanaayeen in daaha looga qaado sida ay indhaha u tirayaan bulshada Soomaaliyeed. Warbixin sanadeedka tacadiyada ka dhaca Soomaaliya oo si joogta ay u soo saari jirtay hay-adda xuquuqul insaanka ee Dakhtar Ismaaciil Jimcaale oo aan helnay nuqul ka mid ah ayaa caddaynaya in sannadkii 2005 oo keliya shirqoolle iyo weerarro gaadma'a lagu dilay dad ku dhow 700 oo Soomaaliya, kuwaasoo isugu jiray dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Dhammaan ficilada khawaarijta waxa ay uga gol lahaayeen inay dadka Soomaaliyeed ku indhaqabtaan, iyagoo aaminsanaa in aqoon-yahanka iyo indheergaradka haddii bulshada laga baabi'iyo inay soo harayaan dad caamo ah oo la xukumi karo.
Laakiin weli waxaa muuqda in khawaarijtu aysan ku guulaysan hadafkaasi, dadka Soomaaliyeedna ay yihiin dad damiirkooda aysan ku qasbi karin in ay khawaarijtu addoommo u noqdaan. In ka badan 25 sano kadib, khawaarijtu waxay mar kale isku dayaysaa inay dadka Soomaaliyeed qaldaan, iyaga oo ismiskiininaya, ujeedkooduna yahay inay mar kale birta mariyaan dadka indhaha u ah bulshada. Laakiin waxaa hadda markhaati madoonto ah in bulshada Soomaaliyeed ay ka feejigan yihiin dhagarta khawaarijta oo askar iyo shacabba qoriga garabka ugu wada jiro, islamarkaana ay si isku mid ah uga soo wada horjeesteen dhagarta cadowga khawaarijta ah.